Kulan siyaasadeed oo si weyn loo soo agaasimay ayaa maantay lagu qabtay xaafadda Bulamzuri ee magaalada Gaarisa, kaasoo ay beesha Sabawadal kula soo baxeen Mudane Xasan Sheekh Cali oo ay sheegeen inuu u tartami doono doorashada 2022-da ee nagu soo aadan kursiga deegaan baarlamaaniga ee Gaarisa. Waxaana halkaa ka hadlay waxgaradka beeshaasi.
Raxmaan raxiim. Magacaygu waa Yuusuf Cabdulle Cumar, waxaana ahay beesha Abakor Aadan. Annagoo ah odayaasha beesha Abakor Aadan, maanta xalfadda ay noo dhigeen beesha Baha Cabdalla, ayna noo keeneen MP Township Gaarisa Township Xasan Sheekh Cali, waa nin aan saaxiib nahay. Maxaa Xasan Sheekh Cali tolkayga wuu qaaday. Anoo ku hadlaya magaca Abakor Aadanna waan qaaday.
Ani horta magacayga waxaa la yidhaahaa Daa'uud Cabdi Maxamuud, kuna magac dheer Cabdisulama. Rag badan baa ka hadlay, si fiicanna u hadlay, wixii la rabayna ka hadlay, laakiin waxaa ii joojiyey maadaama qaryadhan aan ka socdo, markaan inta ka tago war baan geynayaa. Awalan, anoo codkii Samawada Faafi ku hadlayo, Xasan Sheekh Cali waan qaaday. Rag badan baa iiga horreeyey Samawadalow.
Waxaad ogaanaysiin markaad geedaha tegaysiin ood ciddiis xukun u soo qaadaysiin ood xoolaha soo qaadaysiin, weliba lidinlaga geedaha lidinkuma dhibo oo idinkaa ka talisiin. Goobaha Samawada taladiisa ay ku habboonta markay imaatiin, ha cabsanina horta. Ani saasaan idin leeyahay. Waxaad soo qaadiin oo qaybaha kale aad ka soo qaadiinba waan qaadanaaye, wixii dhexda annagana si fiican noogu qaada. Ninkaa walaalka annaga ood noo keenteen waan qaadnay.
Kursigan waxaa weeye waa kursi kulul waaye, gabar aad u qurux badan waaye kursigan. Gabadhaa markaa waxaa weye tartan xoog badan baa ka dhaca. Haddiiba markaa aad intaad isa soo diyaarisay qalabkaagii iyo howlahaagii aad isku soo diyaarisay, annaga garabkaagii baan nahay. Markaa walaalow ama beesha Bahooy, soo dhowaada dhanka Abokor Aadan. Aniga anoo codka Abokor ku hadlaay waan idin qaadnay. Asalaamu calaykum.
Townshipkan ka taagnayn oo MCA buu leeyahay township, waad ogtihiin soo ma? Muxushum waa soo istaag, wakaa ninka u taagnaa, haddana sidii buu ugu taagan yahay. Daarood waxaa la yidhi ma taagan tahay, maba fadhiistu yidhi, waa uun socdaaba. Marka anoo beesha reer Ashantir afkeeda ku hadlahay, Bahay ama Samawadalow, township MCA ila dhis waanadan dhihi, laakiin MP ma faragelinayno, waana dhisaynaa walaalkaana.
Haddii nin samooda la'aan ah, horta samoodalka in la kala qaadqaado aaday u falxunta. Annaga Gaaris waxaan ku naqaanay ninka noo imaado, hataa cunugna hadduu aado samoodal hadduu yahay, inuu nin wiil gurigiisa imaado uu yahay. Laakiin hadda inta lagu soo batay qabiil fulaan iyo qabiil fulaan baa dhacay. Wiilka been yaan loo sheegin, sida aan u qaadnay geedkan aan ugu qaadnay aan ooga soo baxnay. Waa qaadnay, waa qaadnay, magaca reer Maxamed baan ku qaadnay. Odaygaas hadalka uu yidhi kama soo noqonayno, mid baan u nahay, diyaar baan u nahay. Wiilka waxaan rabaa Samawadalo idil inuu sidaa uu u qaado.
Macallin sidiisaba haddii uu Xirsi goynayo ama uu taxliil tufaalo dhaho dhaawdaaday aqbal waay. Adduunku wuxuu ka jecel yahay ma jiro. Kulley hasha waxaa la dhahay geeligeedu waa ku boqol. Inta iga horreysay marta maalmari waan qaadnay, laakiin walaxaa jira macallin sidiisaba haddii uu Xirsi goynayo ama uu taxliil tufaalo dhaho dhaawdaaday aqbal waay. Adduunku wuxuu ka jecel yahay ma jirto. Beesha Baha waxay naga codsadeen oo inoo keeneen Xasan, ninkaa walaalkaana fadho. Waxay la rabaan township gambarkan inay maanta u daratamo. Kulley hasha waxaa la dhahay geeligeedu waa ku boqol. Inta iga horreysay marta maalmari waan qaadnay.
Maantuu noo goglade, maanta ayuu noo goglade. War kursigan township weeye, kursiga aan qaadno oo lilahi walaalnimaan aan ku qaadno.
Lilaahi walaalnimo aan ku qaadno. Nin agtay wuxuu leeyahay, adi qaybtaa sheeguu ku leeyahay. War qaybtan keli haddaan qaadno oo hadda maxaa sheegaan codkayga muxuu noqon markaa? War waxaan ku midaysannahay inaan wax walba ku qabanaa fiican. Waxaan ku midaysannahay wax walba inaan ku qabanno. Abakor Aadan baa iga horreeyey. Magaca Abakor Aadan buu ku hadlay. Wuxuu yidhi kursiga waan qaadu yidhi. Aniga waxaan qabaa kursiga inaan qaado.
Ugu dambeyntiina waxaa halkaa ugu mahadnaqay ka qaybgalayaasha murashaxa 2022-ka ee kursiga deegaan baarlamaaniga Gaarisa, Mudane Xasan Sheekh Cali.
Beeshii Sambawadal oo na soo ajiibtay sidaa masaaka ugu yeerane oo na soo ajiibeen ayaan u mahad celinaya. Sidaad ii qaabisheen, aad ii qaadeen, waan iigu mahad celinaya. Mahad celin. Marka anigana wixii ballaneh oon qaado waan ka soo baxa insha Allah biidni Illaah. Insha Allahna waan guulaysanaynaa. Maxaa yeelay magaaladii Gaaris aniga 17 sana ka shaqaynaya xaquuqdii bini'aadanka. 17 sana ayaan bini'aadan un xaquuqdiisa iyo xaq bini'aadan ka maqan ayaan u daydaynaya. Marka arrintii taallo waxaa waaye dulmi iyo qof la dulmay iyo 17 sano qofka ka shaqaynayo. Business ma garanayo, business becsharo iyo haddii looma garanayo, laakiin qof bini'aadan xaquuqdiisa sidii loogu doodo 17 sano ayaan ka shaqaynaya, sidaasaa ogaanaysiin. Marka shaqadaydii amaan sii wadanaya sooma dad loo teetaynaya usama. Aad iyo aad.